Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida halka aad ka joogtaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, ku soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka baxa janalka Aftahan Video Production, qodobada caawa aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kala jebinta siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeda ee mucaaradka ku ah dowladdiisa uu adeegsanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad Axmed oo kasoo wada jeeda beeshaasi. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa muddo cusub u qabatay maxkamadaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo haysto inuu yahay qarandumis islamarkaana dhibaato ku haya qarannimada Soomaaliya, dowladduna ay ka shaqayn la'dahay. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaay. Haddaad doonayso barnaamijyo tayaysan oo ka mid yahay barnaamijkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, fadlan kusoo biir janalka Aftahan Video Production oo dheh subscribe, waayo haddii aad subscribe tiraahdo waxaad ka mid noqonaysaa kumaanka kun ee ku xiran janalkan oo hela mar walba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo barnaamijyo tayaysan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan hadduu Alla idmo oo aad ku maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Hase yeeshee marka hore, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa muddo cusub u qabatay maxkamadaynta siyaasiga loo haysto inuu yahay qaran dumis islamarkaana khiyaano qaran oo fara badan ay kiis ku soo ogtay dowladda Soomaaliya, isagoo loo haysto dhibaatooyin ba'an uu ku hayo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqayn la'dahay dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horay ciidanka dowladda si awooda uga soo qabteen hoygiisa ayaa la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Dembi baa lagu waayey. Maxkamadduna waxay shaacisay 21-kii bishan aynu ku jirno ee Disembar 2017 inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembilaaway. Hase yeeshee xeer ilaalinta qaranka ayaa mar kale dembi kusoo oogay, islamarkaana soo bandhigay cadeymo ay maxkamaddu u aragtay wakhtiga in Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadda lagu celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markay maxkamaddu ay soo daysay waxa uu shir jaraa'iduu ku qabtay hoygiisa sheegay in ciidankii soo weeraray gurigiisa ay fooneeyaha kula hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo cod dheer ku yidhi: "Haddaan dhintona waxa ay dilay Farmaajo." Waxaana laga doonayaa wakhtigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu caddeeyo eedaynta uu madaxda dowladda ku tilmaamay in ay dhiiggiisay cabayeen. Sidoo kale waxaa macquul ah in kiisas fara badan ay ku soo baxdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase yeeshee waxaa laga dhigay maxkamadda muddo cusub iyadoo la doonayo qareemo inuu la yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qareenadiisii ayuu maanta casilay maadaama ay aqbaleen maxkamaddu inay mar kale u yeertay. Hase yeeshee muddadan la magacaabay in uu imaan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga doonayaa in uu la soo xaadiro qareemo u dooda si uu xaqiisa u helo, isla markaana ay dowladdu usoo bandhigto caddayn Iyo dembiyada lagu haysto. Haddaba waryaheena Cabdirashiid Dubad oo ka mid ahaa suxufiyiin maanta xaadiray xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si kooban warbixin uga diyaariyey xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxkamadeyntiisa oo muddo cusub loo magacaabay.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim Maxamed ayaa wakhti cusub u qabtay kiiska dacwadda loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo uu ku wargelisay taliyayaasha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska degmada Wadajir inay gaarsiiyaan muddada loo qabtay dhegeysiga dacwadiisa si uu uga soo qayb galo. Warqadan oo gelinkii dambe ee maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan aanu soo xaadirin fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda oo maanta ahayd, islamarkaana uu wakaaladii qareennimo kala noqday qareennadii u doodayey. Maxkamadda racfaanka ayaa dhegeysiga dacwadda u mudaysay 3da bisha Janaayo ee sanadka cusub 2018 oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo aadan marka ay saacaddu tahay 10ka subaxnimo. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir 25kii bishan December ayaa waxaa shalay ayaa waxa ay maanta ballanta ahayd in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hortago maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir si dacwadda dib loogu furo, balse Cabdiraxmaan ayaa ka biyo diiday in maanta uu hortago maxkamadda. Waxaa laga dhowr sugayaa 3da bisha Janaayo sanadda 2018 oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay u mudaysay in xilligaas siyaasiga Cabdiraxmaan Warsame uu hortago maxkamadda.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Goordho waxaa idinku soo maqan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u adeegsanaya burburinta iyo kala furfurista siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan xukuumaddiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo adduun lacageed oo aad u fara badan u qaatay in ay meesha ka saaraan siyaasiyiinta kale ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Axmed Fiqi. Faahfaahin kooban oo arrintaasi ku saabsanna goordhow ayaad maqli doontaan, balse marka hore beesha Mursade oo ka mida beelweynta Hawiye ayaa waxa ay qabanqaabo dheer iyo rucleenba ugu jirtay tan iyo markii ra'iisul wasaarenimo ay heleen taariikhda Soomaaliya, iyaga oo bilaabay in ay xarumaha bulshada isugu yimaadaan ka difaacaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ku tilmaamaan hadba magacyada ay doonaan, iyadoo beeshanna ay u tafaxaydatay in ay af iyo maal ay ku difaacdo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Murusade waa qabiilkii ugu horreeyey oo abida sidan oo kale u difaaca siyaasi xukuumadda ugu jira, waxayna sidoo kale qayb weyn ka qaateen oo arrin ku dayasho mudan oo ku aadan haddii Soomaalidu siyaasigooda ay sidan u tixgelin lahaayeen inay aad u yaraan lahayd in dowladaheennu ay u burburaan dhibaatooyin dalka ka jira iyo mucaaradyo gudaha ah oo qaarkood la arki jiray madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay mucaaradayaan beesha uu isaga ka soo jeedo, sida lagu arkayey siyaasiyiintii ku horreysay xukuumaddan hadda waddanka talada gacanta ku haysa. Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay ra'iisul wasaariintii soo maray dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare kastana waxauu dhibaato kala kulmi jiray xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa, shakhsiyaad caana oo isku beel ay yihiin oo aad u mucaaradi jiray. Ra'iisul wasaare walbana muddo kooban kadib waa la casili jiray, isagoo lagu tilmaamayo inuu yahay qof hantida qaran baabi'inaya. Hase yeeshee Xasan Cali Khayre waa ka duwan yahay. Mudane Khayre ayaa helay kalsooni 100% ah, isagoo oo ka haysta qabiilka uu ka soo jeeda ee Murursade, waxaana la arkayaa xarumaha lagu wada sheekaysta sida Facebooka iyo goobaha kale ee caadiga bulshadu isugu yimaadaan in qofka u dhashay beesha Murursade marnaba aan laga dhaadhici karin xitaa haba yaraatee in ra'iisul wasaaruhu leeyahay qalad ama uu gafay mar uun. Waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaraha uu yahay qofka keliya ee ugu daacadsan dowladda Soomaaliya, waxayna aad uga weyneeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo isaga soo magacaabay. Beesha Mursade ayaa sidoo kale xabadka u garaacay dhammaanba dadka siyaasiyiinta ah weeyaane iyo kuwa suxufiyiinta warbixinada ka diyaariya Xasan Cali Khayre inay kula xisaabtamaan dhan walba, islamarkaana ay xataa ku cadaadiyaan barnaamijyada qaarkood inuunan ka bixin dhinaca social mediaha, iyo weliba in ay aad u hiifaan wariyihii warbixin haba yaraatee ka diyaariya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waana beeshii ugu mucjisada badneed abid ee la arko iyagoo siyaasigooda sidan u bubuuninaya. Mursade ayaa lagu sheegay weligood inaynan helin xukuumad ama siyaasad sidan u weyn ama kursi quwaddiisu uu gaarayo heer ra'iisul wasaarenimo, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantoodba ay ku qanacsan yihiin.
Hadduu 4 sano dhammaysto Xasan Cali Khayre, intaa kadibna ay noqon doonaan qof uu ka bogsaday nabarkii markii hore xafafayey ama xanuunayey. Murusade ayaa sidoo kale damacoodu yahay hadduu Khayre uu dhammaysto afartiisa sano in ay u qabanqaabiyaan barnaamijyo muujinaya inuu haweysan karo madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo sanadaha nagu soo aadan, oo haddii doorashada labaad ee dalka ka dhici doonta la gaaro 2021.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa aad uga fikiraya beesha Habargidir oo noqotay beel laf dhuungasha ku noqotay xukuumaddiisa, islamarkaana ay ka dhaqaaqi la'dahay tan iyo markii lasoo igmaday xukuumaddani. Xasan Cali Khayre ayaa qorshe ballaaran u degay kala furfurinta beesha Habargidir siyaasiyiintooda oo si weyn dowladda Soomaaliya ay uga shaqayn la'dahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiga maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqanayay, iyo xildhibaanada had iyo jeer dhaliila weerara xukuumadda Soomaaliya ee kala ah Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Mahad Salaad iyo weliba xildhibaan Odowaa. Waxayna tani noqonaysaa fursaddii ugu weyneed abid uu ra-iisul wasaaruhu damacan uu ku gaaro. Khayre ayaa go'aansaday inuu u adeegsado siyaasiyiinta beesha Habargidir laba mas-uul oo ka soo jeeda beeshaasi, islamarkaana uu aaminsan yahay miisaan culus inay ku leeyihiin gudaha beesha Habargidir. Siyaasiyiinta uu adeegsan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee u diyaarsan ayaynu helnay xog ku saabsan siyaasiyiintaasi. Janalka Aftahan ayaa ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu adeegsan doono madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo ka soo wada jeeda beesha Habargidir. Qorshaha uu doonayo Xasan Cali Khayre ayaa ah in labadaasi mas-uul ay si tartiiba u kala furaan siyaasiyiinta mayalka adag ee had iyo jeer mucaarada xukuumaddiisa, islamarkaana loo sameeyo baalasha ay ku duulayaan in si tartiib ah loo kala furfuro. Wuxuu aaminsan yahay Xasan Cali Khayre shanta Soomaaliya in uu ka shaqayn la'yahay oo keliya Habargidir, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad aanan daalin. Wuxuuna aaminsan yahay haddii la kala furfuro oo ay xukuumaddani ku guulaysato in ay adeegsadaan Axmed Ducaale iyo Yuusuf Garaad la heli karo fursad ballaaran oo looga guulaysto Habargidir. Habargidir oo had iyo jeer ka dambaysa dhammaan mas-uuliyiinta uu hadda damacsan yahay inuu adeegsado Xasan Cali Khayre ee kala ah madaxweynaha Galmudug oo 100% kalsooni ka haysta Habargidir, iyo weliba madax ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo isna maqaam ku leh beesha Habargidir. Hadday suurtagal noqoto in hawshan ay socotona, waxaa si tartiiba meesha uga bixi doonaa siyaasiyiinta sacbada isqabsaday ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Wixii kasoo kordha damaca ra-iisul wasaaraha uu ku doonayo inuu siyaasiyiinta beesha Habargidir uu ku kala furfuro waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegeysta, aad baad ugu mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka barnaamijkan Habeen Wanaagsan. Fikradaada xor baad u tahay, kusoo bandhig commentiska qaybta hoose ee janalka Aftahan Video Production. Waa hubaal aragtidaada inaynu qadarinayno hadduu Alla idmo. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Cabdilaahi Balwaana iyo bahda barnaamijka Habeen Wanaagsan, dhinaca farsamada iyo wariyaasha igala qayb qaatay soo saarista iyo taabagelinta barnaamijkan Habeen Wanaagsan. Dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.